Sizekan size ka weyn oo shaashada iyo ka bedelan ma heleysaa? Qiimihiisana waa badan yahay. Waxaan rabaa in wax layga dhimo.
Kana size colorkiisu waa silver, kana waa black colorkiisu. Size ahaanna wax yar ka weyn yahay. Marka noocaana qiimo ahaanna ka macquul okay ah. Marka kan ka war.
Okay waaye. Kan qiimihiisa marka waa meeqa?
250.
Maxaa la dhimi karaa?
245.
Aakhirkiisa last price.
40 aan kaa siin.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo kanaalka arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Gal Ganacsi aad toddobaadka ka daawataan laba jeer. Maanta oo Axad ah waxaa barnaamijka marti ku ah Active Electronics qaybteeda Trebiano. Active Electronics ayaa ah kambani iibiya teleefanada iPhone-ka, kombiyuutarada, kaamiradaha, birintinada iyo waxyaaba la xiriira. Waxaan gudaha u geli doonaa xarunta Active Electronics, waxaana idiin soo gudbin doonaa waxyaabahay bulshada u heeso. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi. Iminka waxaan gudaha usoo galnay xarunta Active Electronics. Waxaan noo adeegayaa mid ka mid ah macaamiisha Active Electronics. Waxaan la hadli doonaa macaamiilka markii loo dhammeeyo adeegiisa. Waxaa barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi la hadlay Cabdixakiin Cabdulaahi Geedi oo ka mid ah macaamiisha Active Electronics.
Bismillaah, waxaan ka tirsanahay macaamiisha Active Electronic. Waxaan in muddo ahay customerka ka adeegta halkan. Waxaan in marar badan aan ka iibsaday qalabyo kala duwan oo electronic ah. Waxaa ka mid ah telefonkan aan hadda aan wato ah 12 Pro Max. Maanta waxa aan ka iibsaday computerkan aan wato, laptopkan. Marar badan aan wax ka iibsaday. Sidoo kale waxa aan ka iibsaday waxaa ka mid ah bahaladaas oo photocopiga. Waxay hayaan qalab badan oo electronic ah. Waa company fiican, customerka soo dhaweyntiisa iyo macaamiishana si fiican ayaa loogu adeegaa. Anigana waxaan ka mid ahay dadka ugu badan oo inta badan ka adeegta Active Electronic. Marka aaday u mahadsan yihiin kambaniga, maamulka iyo shaqaalaha Active Electronic. Waxaan dhammaan macaamiisha iyo dadweynaha ku sugan magaalada Muqdisho ku wargelinayaa in Active Electronic uu yahay kambani wanaagsan xagga qiimaha, soo dhaweynta. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay ka adeegtaan kambaniga kuna soo dhawaadaan gacmo furan. Waa kambani aad iyo aad u wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad way mahadsan yihiin shaqaalaha iyo maamulka Active Electronic.
Waxaa barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi la hadlay Maxamed Abshir Cali oo ka mid ah aas-aasayaasha kambaniga Active Electronics. Maxamed Abshir, soo dhowow, bal noogu warbixi kambaniga iyo waqtiga la aasaasay iyo dhammaan shaqooyinka qabto.
Ku dhowahay Gal Ganacsi, barnaamijka wanaagsan ee maanta nagu soo booqateen xarunteena Active Electronic Company. Company Active Electronic Company waxaa la aas-aasay 2020-kii. Waxaana aas-aasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool wadanka, wadankana wax ku bartay baa companygaas aasay. Kadib markii ay barteen cilmigan electroniga ama IT-ga, markay barteen kadib waxay go-aansadeen inay baahida bulshada ay uga jawaabaan, maadaama aan dareemeynay baahiyaha bulshada dhexdeeda ah. Marka sidaas awgeed waxaan go-aansanay inaan aas-aasno companygan, aana daboolno baahida ardooyinka iyo bulshada dhammaan meel walba ay ku nooshahaba ee u baahan qalabkan printerada. Waxaana companygu u keenaa kombyuutarada, laptopyada iyagoo celis iyo cusayb ah. Wuxuu keenaa desktopyada all-in-one iyagoo ah iyo iyagoo desktops caadi ah, iyagoo celis iyo iyagoo cusayb intaa waa keenaa. Waxaan kaloo keenaa printerada iyagoo kuwa waaweyn, photocopiyaasha waaweynka, iyagoo color iyo iyagoo black and white ah. Waxaan kaloo keenaa mobeelada iPhone-ada ah, Baanu keenaa. Waxaan kaloo keenaa qadaha printerada. Waxaan kaloo keenaa accessorieska kombyuutarada iyaguna loo isticmaalo iyo printerada intaba. Marka wakaas ah companyga.
Ujeedada loo asaasay marka companyga Active Electronics ama baahida keentay in la asaaso Active Electronics maxay?
Baahida keentay, sida horeba u sheegay, waa markii aan ogaanay baahida bulshada dhexdeeda ka jirta. Waxaan go-aansanay inaan baahidaas daboolno, si walbo aan ku dabooli karno inaan daboolno. Marka waxaan aasaasnay companygan Active.
Waa gartay. Electronic waa la wada iibiyaa, laakiin adinka waxaa gaar la tihiin qalab siman oo electronic gadaan, sida iPhoneska iyo computerada noocyadooda kala duwan. Bal maxaa keenay in qayb yar oo electronicska aada doorataan, inta kalena aad iska dhaaftaan?
Horta waxaa jira kambaniyaal badan oo iibiya electroniga. Marka kambaniba waxbuu ku xoogan yahay oo waxbuu aad uu focuska saaraa. Marka annaga waxaan awoodda koobaad iyo labaadba aan saarnay computerska iyo printerska iyo mobilada iPhone-ka. Marka saddexdaas industry ayagaa saddex weyn oo ballaaran ah oo baahideeda inaad dabooshid ay waqti kugu qaadan karto. Marka intaas hadda aan baahidaasaan koowaad, marka koobaad, maadaama kambanigu uu hadda 2 sano jirsaday, baahiyaha kaloo customerkan u baahan yihiin waa keeni doonaa, insha Allah.
Ka keentaan oo dhihi karaa ama idinka?
Alaabta waxaan keenaa wadamo kala duwan. Meel walba markaas anagu aan u arkeyno in baa customerkeenana aan alaab tayala ka heli karno, qiimaheedu macquul yahay. Marka meel walba oo aan markaas noo noqoto waa ka keenaa.
Oo caalamka mid ah.
Oo caalam ka mid ah.
Waa mahadsan tahay. Macaamiila ku daawanaysa oo Active Electronics macaamiisheeda ka mid ah ama macaamiil hadda kadib noqon doonta in Active Electronics macaamiil noqoto, baaqa guud ee macaamiishaas aada u jeedin lahayd muxuu yahay?
Macaamiisha Active Electronic Company ku xiran waa u hambalyana marka koobaad. Marka labaadna waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan keenay alaabooyin kale oo cusub. Marka insha Allahu tacaala kuwa kaloo nagu soo biiri doona sidoo kale waxaan leeyahay soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidoo kale customerka sidaas oo kale idiin soo dhaweyn doona idinkana, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Maanta qofkii u baahan Active Electronics inuu ka adeegto, bal halkoo ugu soo hagaagaa oo xarumihiina ku yaalaan?
Xarumaheena waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta weyn waxay ku taallaa wadada shirkadaha Bakaaro, Maalintaajir, sarta Maalintaajir bay ku taallaa xarunta koobaad. Xarunta labaadna waxay ku taallaa wadada Maka Almukarama, iskoyska Xaaji Baasto.
Bal intee ciwaanada iyo taleefanada ay idin kala soo xiriiri karaan?
Waxaad naga heli kartaan ciwaanada ku qoran shaashadda aad ka arki doontaan baraha bulshada, Facebooka iyo Twitterka, Instagramka.
Adna daawade, jaaniskan oo kale way ku siinaysaa Gal Ganacsi haddaad leedahay goob ganacsi sida carwooyinka, hoteelada, maqaayadaha, subermarketyada iyo wixii la mid ah, ama goobaha bixiya adeega bulshada sida goobaha caafimaadka iyo waxbarashada. Guud ahaan halkaas ayaa maanta ku ekeenaynaa barnaamijkeenii Kaamarada Gal Ganacsi oo idinkaga imaanayay kambaniga Active Electronics qaybta uu ku leeyahay jidka Maka Almukarama, gaar ahaan Telebiano. Waa bahdii barnaamijka Kaamarada Gal Ganacsi oo idinkaga tegaysa amaana Allah.